Xadiiskan marka waxaan rabnaa inaan wax yar dul istaagno lafdigan tafliid, maadaama maalin dhoweed waxaa dhacay ninaa muxaadaro qabtay, markaasuu lafdigan tafliid ayuu dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi lafdigan wuxuu tusinaa rasuulku inuu injir lahay sala allahu calayh wasalam, walciyaadu billah, waa wax ilaahay laga magan galo. Marka bal in culimmadu waxay ka yidhaaheen lafdigaas dhowr daqiiqo aan ka hadalno taflii ra'sahu. Marka ugu horeysa horta waxaa muhima in la ogaado shareecada xaggee masder u ah oo xaggee laga qaadan karaa. Markii la rabo sifaadka nabiga sala allahu calayh wasalam in la sugo ama tilmaam tilmaamaha rasuulka ka mida sala allahu calayh wasalam in la sugo, oo qof uu doonayo inuu yidhaaho tilmaantaasaa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, xaggee masdaru tashriic u ah, xaggee laga qaadan karaa? Waxaa jira cilmiga usuul fiqhiga marka laga hadlaayo sheekhan la yidhaaho Imaamu Shaatibi oo saaxib alusuula, sheekhan qaariga maaha, waa sheekhii usuuliga ahaa. Shaatibi qawaacidka culimmada dhan ay isku waafaqsan yihiin qaacido ka miduu soo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi: man ya'khud aladillata min atraafi alcibaarati sharciya. Qofkii wuxuu yidhi deliil ka qaata cibaara oo xagga sharciga ku soo aroortay keligeed, hal cibaaruu dul istaagay, laakiin muqaarano ma uusan samaynoo adilo fara badan ma uusan baarin, mana isbarbar dhigin qadiyadan ama mowduucan ama masaladan qofka uu ka hadlaayo inta axaadiisoo ku soo aroortay, inta aayaadoo ku soo aroortay, aqwaal alculamaa, muqaarano kuma samaynaya, hal cibaaro darafkeedu istaagay. Darafka yacni waxa weeye waa cirifka, geesuu ka dul istaagay cibaaradii. Walaa yanduru bacdaha bibacdin, cibaaraadkii sharcigana qaarkeed uusan qaarkeed uusan u fiirinayn, uusan banbandhigayn oo muqaarano uusan samaynayn. Wuxuu yidhi Shaadibi: fa yuushiku an yazilla, qofkaas waxaa degdegayo dhow yidhi inuu kufo oo uu simbirixdo oo xagga sharciga simbirixa ay ugu dhacdo, hadduu hal lafdi keliya intuu dul istaago uu yidhaha halkaa lafdiyan waxaan ku sugaa xugum sharci ah, ama halkaas lafdiyan waxaan ku sugaa sifo ka mid ah tilmaamihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo lafdigaa dul istaagaya oo muqaarano aan samaynayn oo adilada kale aan isbarbar dhigaynin. Walaysa min sha'ni raasikhiin, wuxuu yidhi dadka raasikhiinta oo cilmiga ku xidideystana sha'nigooda sidaas ma aha. Markay doonayaan xugum sharciga inay qaataan, muqaaranay sameeyaan, adiladay isbarbar dhigaan. Walidaalika Shaadibi isagoo qaacidadiisii wata wuxuu yidhi: fakaana alcudwu alwaaxid laa yucdii fii mafhuumi axkaami ashariicati xukman xaqiiqiyan. Wuxuu yidhi hal xibin oo xibnaha shareecadu ay ka kooban tahay oo la dul istaago, halkaas xibin lagama qaadan karo xugum sharci ah, xugum sharciga lagama qaadan karo. Famutabicuhu, qofka halkaas xugum raacraacana oo muqaarano aan ku samaynayn, adiladii kale aan fiirinayn, mutabicu mutashaabih, wuxuu raacay yuu yidhi mutashaabihi, mutashaabihi ayuu raacayoo wuxuu ka tegey waxyaalihii iska caddaayo muxkamka ahaayo waadixa ahaa, wixii muxkamka ahayo waadixa ayuu ka tegey. Maxaa yeelay hal cibaaro sharciga ku soo aroortay unbuu dul istaagay, iyadan xukun ka qaadanahu, meeshii laga rabay muqaarano badan inuu sameeyo. Sidaas awgeed marka waxaa laazim ah lafdigan taflii fahamkiisu wuxuu u baahan yahay muqaarana sharciya iyo muqaarana luqawiya labadaba in la helo. Markaas kabacdi waxaa nooga soo ifbixi kara xukunka xaqiiqadiisii inaan gaarno, taasaa nooga soo ifbixi karta muqaaranada. Marka haddaan hormarino oo xagga sharciga taflii ra'sa, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la ogsoon yahay inta Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala qofka ugu uduga badnaa oo ugu carafta badnaa inuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis fara badan oon la soo koobi karin ayaana arrinkaa tusinaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed raximah llahu tacaala kitaabkiisa musnadkiisa uu ku warinayo min xadiisi Anas ibni Malik, oo uu yidhi Anas: walaa shamimtu raa'ixatan adyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Walaa shamimtu raa'ixa, caraf anigu weligay ma aanan urin, adyaba ka udug badan oo ka wanaag badan min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, carafta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo sidaas oo kale Imaamu Axmed raximah llahu tacaala musnadkiisa uu ku warina khusuusiyadda shacarka rasuulka sala allahu calayh wasalam, in udug gaara uu iska lahaa jiray, tinta rasuulka si gaara ay u udgi jirtay oo ay u carfi jirtay. Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey: kaana shacru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam akhara wa adyaba. Rasuulku sala allahu calayh wasalam tintiisuna aaday u badnayd, aadayna u udug badnayd.
Aad uga caraf badneed. Marka khusuusiyo gaara waxaa ku soo aroortay shacarka iyo tinta rasuulka sala allahu calayh wasalam diib gaara in Ilaahay uu u sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo udug gaaraba ay lahaan jirtay. Waxaa kaloo Daarimi kitaabkiisa sunankiisa sidaasoo kale uu ku warin: lam yasluk rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dariiqan ilaa curifa annahu qad salakahu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dariiq sooma maro ilaa dariiq hadduu soo maro waa la garan jiray oo waa la fahmi jiray dariiqaas inuu maray nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu soo maray. Waa likahrati raa'ixihi, rasuulku sala allahu calayh wasalam rawaaixdiisa iyo udugiisa iyo diibka ka soo karaaya caraftiisa awgeeda dariiqa dhan laga dareemi jiray oo calaamadii astaan ay u ahaan jirtay inuu maray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Min diibi caraqihi, rasuulka dhididkiisa diibkiisa awgiis ayaa waddadoo dhan ay soo udgi jirtay, ay soo carfi jirtay. Taasi marka waxay tilmaamaya yacni muqaaranada sharciga ah oo yacni inaysan u soo dhowaan karinba rasuulka sala allahu calayhi wasalama injir iyo waxyaalo la mid ah inaysanba u soo dhowaan karin, maadaama tinta khusuusiyo gaara Ilaahayba uu yeelay oo caraf gooniyaba tinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Midda kale, Saxiixu Muslimka gudihiisa waxaa noogu iman doona gabadhan saxaabiyadda haddaanu dul taagannahay nafsadeeda in rasuulku sala allahu calayhi wasalam gurigeeda intuu ku qayluushaday dhididkiisii ay soo dariiqan jirtay oo qaruurad ay ku shuban jirtay oo ay dhihi jirtay: yaa rasuula Allahi, najcaluhu fii diibina wanarjuu barakatahu. Udugaan ka dhiganaynaa guryaha intaan dhididkaaga dhiganno ayaan marmarsanaynaa ay dhihi jirtay. Marka sidaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalama jasadan wa shacaran wa ruuxan wuxuu ahaa adyaba diib, dibka midka ugu uduga badan ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi sidaas u ahaan jiray. Muqaaranada kale oo dabeecada bahasha nafteeda in la daraaseeyo waa muhim. Bahashan injirta ah dabeecadaha iyo amaakinta ay ka dhalato. Kitaabkan la yidhaaho Alxayawaan oo uu iska leeyahay Jaaxid, sheekhan Jaaxid la yidhaah, wuxuu leeyahay: alqamlu yukhlaqu min caraqi alinsaan. Injirta waxaa laga abuuraa, uu leeyahay, dhididka qofka bini aadamka ah, wa wasakhi jildihi, iyo maqaarkiisa oo wasakhooba. Labadaasaa Ilaahay ka abuuraa subxaana wa tacaala bahasha qamliga ah. Alcaraq, alqamlu yukhlaqu min caraqi alinsaan wa wasakhi jildihi. Qamliga waxaa laga abuuraa qofka bini aadamka ah dhididkiisa iyo wa wasakhi jildihi, maqaarkiisa wasakhda ku badatay ayaa laga abuuraa. Waalqamlu yacridu lilinsaan idaa kahura wasakhuhu waalkhumuum. Qamligu wuxuu ku soo dariyaa qofka bini aadamka markii wasakhdiisu badato, khumuumkiisuna uu bato. Khumuumka waxaa looga jeedaa waa shiirka zaa'idka ah. Shiirkiisu markuu aad u xumaado, wasakhdiisuna ay badato, markaasaa dabiica ahaan bahashana ay timaadaa injirta ah. Waxaa kaloo Jaaxid kitaabkiisa Alxayawaan uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay: waalqamlu yusricu ila adajaaji idaa lam yuqsal. Qamliga dabeecadeeda waxaa ka mid uu leeyahay xataa bahashan dajaajada doorada way gashaa haddii doorada aan la dhaqin oo nadaafadeeda aan lagu dadaalin. Doorada nafteeda haddaan nadaafadeeda lagu dadaalin, waxay noqotaa dooro qamli ah oo injir badan ayay noqon. Sidaas awgeed Jaaxid wuxuu intaas ku soo daray, wuxuu yidhi bahashan qamliga ah laba sababay mid ku iman kartaa. Sababkan hadda uu soo sheegay oo meel wasakh badan oo uraysa oo qarmoon in Ilaahayba uu ka abuuro subxaana wa tacaala, ha noqoto xayawaanaadka kale ama qofka bini aadamka jirkiisa ha noqoto. Sababka labaaday ku iman karto qamliga waxaa ka mid uu leeyahay an yakuuna alinsaanu tabiicata alwasakh waalqamli, yacni qofka dabiica ahaanba inuu injir u dhashayba, si kastuu u qubaysto inuu injiro iska noqonayo. Lidaalika markaas waxaa la yidhaah uu leeyahay fulaanun dabiiciyu lqamli, yacni qamliguu dabiicad u leeyahay oo dabiicaddiisa Ilaahay wuxuu abuuray hadduu qubaysto xataa baashu inaysan ka haraynin oo noloshiisaba ay laasimayso. Marka waxaa leeyahay waa qamil ninkaas, injiroole wey. Labadaas marka arrimood oo bahashan dabeecadeeda ay ku timaado, labadaba nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka fog yahay, Ilaahna ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala oo ka beri yeelay. Maxaa yeelay maadadan ugu horeyso ah alqamlu yukhlaq min caraqi alinsaan wa wasakhi jildi, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam isagaa axaadiis fara badan ku ammaanay oo yidhi: annadaafatu shadru liimaan, nadaafada waa shadru liimaan. Khalqiga Ilaahay abuurana isagaa ugu nadaafad badnaa, isagaana amri jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Taasi marka suurtagal ma aha in wasakh ahaan Xaggeeda qamligu uu uga yimaado rasuulka sala allahu calayh wasalam. Dabeecadda rasuulkana sala allahu calayh wasalam, inta dabeecadaha rasuulka sala allahu calayh wasalam la daraasaynayey, qof tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisa ku soo dartay waa tabiiciyu lqamli ma jirto. Ilahayna ka beri yeelay dabeecadiisa inay dabeeca qamliya noqoto oo injir ay noqoto dabeecadooda. Maxaa yeele dabeeca qamliya qofka marka leeyahay qaabkiisa Ilaahay buu abuuray. 100 goor hadduu qubaysto, 100 goor uu isnadaafiyo, baashu ka harmayso, waa dabeecadiisa. Qof intaas nabiga ku sheegtana sala allahu calayh wasalam ma aysan jirin. Markii luqa ahaan loo soo laabto ereygan taflii, ereyga taflii dhowr luguu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa taflii fulaanun falaa ra'sa fulaanin, bimacnaa mashada, waa u shanleeyey, waa ku yimaadaa. Isaga naftiisa waxaan ku soo marnay kitaab alxaj tafliidii oo ku imaanaysa bimacnaa tusarix, way shanlayna ku imaanaysa. Waxaan ku soo marnay kitaab alxaj, waa saxaabigii Abu Muusa Alashcari, falat ra'si, falat ra'si. Riwaayo kalena waxay ahayd famashadatnii. Laba riwaayo isku xigtaan ku soo marnay, famashadatnii iyo falat ra'si, islaantiyaa madaxaygii shanlaysay. Riwaayada kale fasiraysay waxay ahayd famashadatnii. Marka mashdiga iyo shanlayntaas ereyguu ku yimaadaa. Wuxuu kaluu ku yimaadaa ereygan tafli ra'sahu, bimacnaa yabxathu ra'sahu can ilqamli wa naxwih, madaxiisa wuxuu ka raadinaa ama uu ka baaraa injir iyo wixii la miduhu ka baaraa. Macnahaasna waa ku timaadaa luqa ahaan. Laakiin ereygan markii la yidhaaho tafli ra'sahu oo tafliiba uu joogo, awsaafta iyo tilmaamaha rasuulkeena markuu joogo sala allahu calayh wasalam, waxa macnahaas ka leexinaya qaraa'in sharciya oo fara badan, adilo fara badana ka leexinaysa, oo ah nabiga dabeecadiisa sala allahu calayh wasalam inaysan sidaa ahayn, in nabiga sala allahu calayh wasalam shacarkiisa ay ahayd tinta midda ugu uduga badan, caraqa rasuulkuna sala allahu calayh wasalam uba ka samaysnaaba dib iyo udug uu ka samaysnaa dhididka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Adiladaas kaloo la muqaaraneeyo ayaa waxay ku xayiree ereygan tafli in lagu fasiro bimacnaa tusarix wa tamshid, waa u shanlaynaysay, kaasaa ku xayiraysa adilada kale markii loo muqaaraneeyo. Midda kale, a'immada sharxay ereygan tafli ra'sa, maalan markaan soo qaadano culamaa siyar, culimmada siirada yani nabigeena sala allahu alayh wasalam ka hadashay, kitaabkan la yidhaha Ashamaa'il oo shamaa'ilka rasuulka sala allahu alayh wasalam looga hadlo, sharaxan Baajuuri uu sharxay, markuu sharxayay ereygan tafli erey la mida, wa kaana yafli thawbahu, ereygaasuu sharxay, wa kaana yafli thawbahu, rasuulkana sala allahu alayh wasalam maradiisuu baari jiray. Ereygaa yafli wuxuu leeyahay Baajuuri markuu sharxayey, laa yukhraju minhu qamlun, rasuulku sala allahu alayh wasalam marna lagama soo saari jirin injir, lagama soo saari jirin, lianna asla alqamli, injirta asalkeedu min alcufuuna. Baajuuri wuxuu leeyahay waxay ka dhalataa cufuunada, waa sida hadda Jaaxid uu sheegaya oo kale, wasakhda iyo qurunka ayay ka dhalataa. Waman qaala ina fiihi qamlan, qofkii yidhaaha rasuulka injiraa ku sugnayd sala allahu alayh wasalam, kaana kaman naqasahu, wuxuu noqonayaa qof nabiga nusqaamiyey, maraatibtii Ilaahay iyo mawaahibtii Ilaahay u hibeeyena meel uga dhacay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Saasuu noqonaa buu leeyay Imaamu Baajuuri, oo isagu wuxuu xukumayba inay ka mid tahay yacni dadka nabiga nusqaaminaya sala allahu alayh wasalam, ama haybadii nabiga sala allahu alayh wasalam, mawaahibtii Ilaahay uu siiyey qaybo ka mida doonaya inay dhaleeceeyaan, inay asbaabta lagu dhaleecaynayo nabiga sala allahu alayh wasalam ay rabaan albaab inay u furaan. Waana shanigii munaafiqiinta, nabigu la dhaleeceeyo sala allahu alayh wasalam waa shanigii munaafiqiinta wey. Walidaalika Alle subxaanahu wa tacaala hal kelimo oo markii dhinac loo fiiriyaba xataa wanaag u fasirmi lahayd ayuu Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu ndurnaa. Laa taquuluu, ha dhihinina raacina. Ficilka raacina markii la fiiriyo wuxuu ka yimid luqa ahaan min aricaaya, ricaaya oo bimacnaa yani xifdi ah, shaygan in la xafido, la ilaaliyo, la xaq dhowro, waa macno fiican oo saxiixa. Laakiin kelimadaas maadaama Ilaahay uu arkay subxaanahu wa tacaala Yahuuddu inay u adeegsanayaan wasiilo ay ku gaaraan aflagaadaynta nabiga sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele luqadda Yahuudda kelimadan raacina waxay u yaqaanaan doqonkiiyow, doqonkiiyow ay u yaqaanaan. Kelimadii luqa ahaan saxiixay ku tahay, laakiin waxaa dhici karta kelimadan in wasiilo dadka qaar ay uga dhigtaan Nabiga inay ku aflagaadeeyaan sala allahu calayh wasalam. Saas awgeed Ilaahay waa joojiye, Ilaahay wuu xarimo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu undurnaa. Undurnaa ku bedesha, undurnaa kelimada ku bedeshe, raacinaa ha dhihinin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jiray dhulkan Masar hadda ka hor waxaa ka dhacday qadiyo. Qadiyadaas waxay dhacday qarnigii sagaalaad iyo qarnigii tobanaad intii u dhexaysay. Qadiyadaas xilligaas waxaa noolaa Imaamu Suyuudi raximah llahu tacaala, weliba sheekadaasna kitaabuu ka qoray Suyuudi raximah llahu tacaala. Qadiyadaas waxay ahayd laba nina masaajidka hortiisa, masjid weyn oo Masar ku yiilay, ayay isku aflagaadeeyeen masaajidka hortiisa. Siday isku aflagaadeynaya isku caayayeena, midaa wuxuu yidhi midkii kale: idhab fa anta raaci lghanam, orodoo naga tagu yidhi, ari ilaaliya tahay. Kii kalaa soo boodo wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam raaciya alghanam, maxaa raaci lghanam aniga iiga eedaynayo? Rasuulkuba raaci lghanam uu ahaa, ariga isaguba ilaali jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Kelimadaas markii la fiiriyo, raaci lghanam, rasuulku sala allahu alayh wasalam kutubu siyar oo dhan waxay ku tilmaamay jamiicu alambiyaa inay ari ilaalin jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay habka tarbiyada iyo asaaliibta tarbiyada inuu Ilaahay ku baro iyo dulqaadka iyo sabarka Ilahay uu ku baro ambiyada. Laakiin maca daalika qadiyaddii maxkamadiyaa loo soo kor yeeluu leeyahay xilligaas jirtay Imaamu Suyuudi. Maxkamaddii ninkii waxaa lagu qoray in la tacsiiriyo ninka kelimadaas yidhi, maxaa yeelay kelimadu runba ha noqoto, laakiin usluubka loo adeegsaday khaldan. Usluubka iyo maqaamka loo adeegsaday maqaam khaldan. Maqaamka loo adeegsaday maxay tahay? Waa nin caydiisii difaacay, caydiisii wuxuu rabaa inuu iska difaaco, layidhaha hadday yani nabigaba raacilqanam uu ahaa, haddaad cay iga dhigayso. Marka difaac cirdigiisii uu difaacayo oo wuxuu ka dhigtay wasiilo uu ku gaaro inuu kelimadaa u nisbeeyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Saas awgeed Imaamu Suyuudi raximah llahu tacaala qadiyadaasuu kitaab ka qoray la yidhaha Tanziihu alambiyaa can tasfiihi alaqbiyaa. Waa kitaab matbuuca oo la daabacay, wuxuu ku dhex daabacan yahay kitaabkan Alxaawi lilfataawa oo Suyuudi uu iska leeyahay. Tanziihu alambiyaa can tasfiihi alaqbiyaa risaaluu ka qoray, oo marka uu leeyahay shaygu wuxuu leeyahay hadduu xataa siirada ka mid yahay oo xaq uu yahay, haddii bacdulcawaam si khaldan ay dhici karto inay u fahmaan ama si khaldan inay u adeegsadaan ay dhici karto, waa xaaraam uu leeyahay in laga sheego rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ereygaasna loo nisbeeyo. Kelimadii waa sax, raaci lqanam, laakiin haddana waxaa dhici karta cawaamkii mujtamaca hadda la joogo iyo xaaladda hadda la joogo iyo bii'ada hadda lagu nool yahay waxay noqotay kelimo dami ah oo laysku aflagaadeeyey noqotay. Marka qofka markuu daraasaynayo kutubu siyar uu daraasaynayo, ha ku dhex daraaseeyo oo tarbiyada iyo asaaliibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ugu talagalay ha ku sheego, mowduuc ahaan ha ugu sheego, laakiin inuu meel la istaago oo markaa suuratu dami iyo suuratu difaac can cirdihi iyo oo uu yidhaaho raaci alghanamba nabigu waa ahaa sala allahu aleyh wasalam, waxay noqonaya suul adab, suul adabay noqonaya oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam meel looga dhacay. Waa kelimo yacni waadixa oo siyarkao dhan ay qorayaan. Maxaad u malaynaya kelimo yacni kitaab Ilaahay iyo sunno Nabi sala allahu aleyh wasalam iyo a'immadii waaweyd mid ka midaba aan weligood laga maqlin oo nabigu in injir loo nisbeeyo ah sala allahu aleyh wasalam? Maxaad u malaynaya? Waxaa la diidayay kelimaad iska toosan ayaa la diidaya kutubtii ay qorayaan, waxaana loo diidayey in dadka qaarkood wasiilo ay uga dhigtaan ama ay ku gaaraan cirdiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka sidaas awgeed in nabiga sala allahu aleyh wasalam loo nisbeeyo ama loo aaneeyo injir iyo wax la mida waxay meelka dhac ay ku tahay shareecada islaamka. Qofkaasna waxaa u habboon maqaaladaas yidhi inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, Ilaahay uga laabto. Kelimada sideedana markii jaanibba mar walbaba la fiirinayo shareecada kalama maaranto. Shareecada waxaa la yidhaha ashareecatu yakhdimu bacduha bacdan ka acdaa'i alinsaan. Shareecadu waxaa la yidhi waa isku khidmaysaa, waa isku adeegtaa, sida xibnaha bini aadamka aysan u kala maarmin, xibnaha bini aadamka sidaysan u kala maarmin. Waxa weeye suulkaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala faraha uu ugu lamaaneeyey oo suulkaa Ilaahay uu noogu abuuray waxaa weeye farahaasi kama maarmi karaan suulka. Marka wax la qabanayo, marka wax la soo qaadayo, kama maarmayaan. Itaaluu siina suulkaas, itaaluu siina. Maca dalika waxaa weeye culimmada usuul fiqiga waxay leeyihiin alshariicatu ka acdaa'i alinsaan yakhdimu bacduha bacda. Shareecadu waxaa weeye waa xibnaha bini aadamka oo kale, xibnaha bini aadamka si aysan u kala maarmin. Shareecada marka hal cudwi ama hal jaanib oo kale ama hal daraf oo kale qof intuu dul istaago ma dhigi karo xukun sharcigan ka qaadana ilaa adilo fara badan uu soo akhriyo, adilo fara badan uu soo muqaaranayo.
Marka waxaa rabaa wax yar.